Wiilashii dhiiggooda iyo naftooda oo qof bini aadana wuxuu bixiyo waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawacooda ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saad u sida ayadoon jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaayey, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeer ayagoo ay difaacyo ka samaystaan suurtagal ma noqon kartaa? Yah, gabdhihii aan shalay xurriyadooda u dagaalamaynay dhuuntaaday 10 saac ay guryaha galaan suurtagal ma noqon kartaa? Waddooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishaddu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oy cariiriga ka baxaan inay dib u xirmaan sababo aad u xun oo aan argagixisada ka imaanayn suurtagal ma noqon kartaa? Yah, waxaad ogeedeen baaqii dowladda Soomaaliyeed ama madaxda qaranku ay ku baaqeen in nimankaa khawaarijta la iska dulqaado. Garab istaaggii gobolkaanu ou lafdhabarka u ahaa ee shacbiga Soomaaliyeed ay u muujiyeen qarankooda. Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan oo muddo dheer nimanka argagixisada ah ay haysteen, wakhtiga koobnaa ee nimanka argagixisada casharadii loogu dhigay loogana saaray, maantana intiisii badneed uu xurya. Ciidanka qaranka marka laga soo tago, xubinta kale ee muhiimka aheeday waxay ahaayeen ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo adinku qayb ka aheedeen. Deegaanadaas waxaan ku bixinay dhiig badan, waxaan ku weyna wiilal badan, waxaan ku weyna gabdho badan, waxaa lagu bixiye hanti badan, waxaa ku dhinta dad badan oo qiimo badnaa oo adinkaba aad xusiisataan. Wax allaale iyo wixii wanaag ahaa ee nuucaas ahaa ee waddadaa loo maray ee dadkaa qiimaha badnay aan ku weynay oo dhaqanku ka mid ahaayeen oo saraakiil ka mid ahaayeen oo askar ka mid ahaayeen oo ciidamadii dib u xuraynta deegaanka iyo dadkaad ogeedoon muhiimka ahay ay ka mid ahaayeen, wixii wanaag ahayo intaa aan samayno xumaan inaan ka daba marino suurtagal ma noqon kartaa? Yaa, sababta aan u dagaalamaynay oon deegaanadaa u xuraynaynay oon argagixisada ula dagaalamaynay waxay ahayd, soo maahan, dadkeenna inaan ka dulqaadno? Waxay ahayd waddooyinka inaan ummaddeenna u furno, soo ma ahayn? Waxay ahayd dowladnimadu inay shaqayso oo sharcigu sarreeyo, soo ma ahayn? Sheenii shalay u dagaalamayey gabdhaha iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo shalay wiilashii dhiiggooda iyo naftooda oo qof bini aadana wuxuu bixiyo waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawacooda ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saad u sida ayadoon jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaayey, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeer ayagoo ay difaacyo ka samaystaan suurtagal ma noqon kartaa? Yah, gabdhihii aan shalay xurriyadooda u dagaalamaynay dhuuntaaday 10 saac ay guryaha galaan suurtagal ma noqon kartaa? Waddooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishaddu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oy cariiriga ka baxaan inay dib u xirmaan sababo aad u xun oo aan argagixisada ka imaanayn suurtagal ma noqon kartaa? Yah, waxaan rabnaa dhammaan wixii aan shalay ka dagaalamayna inaanu kaana ogola. Waxaan shalay ka dagaalamayna dowladnimadu inay shaqayn weyso. Waxaan shalay ka dagaalamayna dadkeenna inay xurriyad ku noolaa waayaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed inay baad niman ka qaadaan oo ay sidii dad ajnabiya ay yidhaahiin dalkiinaad canshuur ku joogaysaan. Taasaan shalay ka dagaalanay. Tii aan shalay ka dagaalanay annaga dadkeenna inay nooga timaad suurtagal ma noqon kartaa? Waxaan rabnaa sida agaasimaha hay'adda nabad sugidda sheegiyey, waxa laala iyo waxa xaquuqaada say doonaan how kala horreeyaano. Dabcan dad aqli laha tihiin dhammaantiin. Xaquuqaadka marka laga hadlaayo wakhti iyo process iyo nidaamay iska qaadan doonaan, systemkiyaa laydin marsii doonaa. Waxna waa waxyaabaha emergency-ga oo agaasimuhu sheego labada caloolooda. Halkan haddii unitka la isugu gooyo, qadaya, quraaci, cashay u baahan yihiin, xabadday cadowga ku ridi lahaayeen u baahan yihiin, kii dhaawacma caafimaadkiisa in la daryeelay u baahan yihiin. Mas'uuliyaddaas waxaa qaadanaya labada talis ee halkaan aan maanta ku taagannaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas'uuliyaddaas qaadaya. Waxa kale iyo xaquuqaadka kalena idanka Ilaahay procedure-kii iyo nidaamkii loo rabayaan marsiinaynaa, wakhtigaarayna dhammaystirmi doontaa. Waxaan u baahannahay shalay meeshaan dhiiggaad ogeedeen ku bixinnay, dadkaad ogeedeen oo qiimaha badnayna aan ku weynay, maantay argagixisadii gafuurrada duubneed inay ku harsato waxaan qaadan karna miya? Berri inaan ka shaqa bilownaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Isla berriba inaan ka shaqa bilownaan rabnaa idanka Ilaahay.